Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo aada u xiisa badan iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba xogo aadan filayn ama xitaa kaa qarsoonaa oo sii falanqeyn aan kugu soo gudbin doono. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horreeya aan ku eegi doono waa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Baryahan Saint Germain bay nooga shidantaa, maxaa yeelay xidigo waaweyn bay qaadanaysaa, horumar bay sameynaysaa naadigu. Dabcan meel kasta oo dasima ama markaa dhaqdhaqaaq uu ka socdo waa in waajib markaasi isdul taagnaa. Naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay markan wadahadal bay la furaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United ama xitaa xidiga Paul Pogba ayay si toosa ula xajoonaysaa. Mino Raiola ayaa wakiil u ah ninka Paul Pogba, cilaaqad wanaagsan ayaana kala dhaxaysa marka la eego xidigii ugu dambeeyay uu isagu geeyay wuxuu ahaa Donnarumma. Waad ogtihiin markaa naadiga kubadda cagta PSG na dhibaato badan kuma qabto. Hore Xavi Simons iyo rag kale bay kala xaajoodeen Raiola, halkaana waa uu keenay. Sidaas daraadeed cilaaqada labada dhinac udhexaysa waa mid aada u fiican, islamarkaana aada loo ammaanayo. Waa waxaa keenaya markaa si dhib la-aan heshiiska Paul Pogba inuu ku maro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaan arkay warbixin dheer oo laga qoray warbaahinta dalkaasi Spain ay ka qoreyso, xitaa markaa Faransiiska ay qaateen. Maxay tahay sababta naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ay uga maseyrayaan naadiyada markaa kale ee Spain, haddii ay noqon lahaayeen naadiga Manchester United, naadiga Liverpool, City, naadiga Real, Barcelona? Kama hadlayo ka magac ahaan iyo ka taageer ahaan, waayo dhankaas haddii la yihahdo Madrid iyo weliba Barca kuwa iyo magac ahaan marka la eego dhulkaa lagu jiidaya PSG, laakiin waxaan ka hadlayaa qaadashada xidigaha weyn waqtiyadii ugu dambeeyay. Marka la eego hal arrin ayaa u sababay leedahay warbaahinta markaasi AS oo kale. Waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta PSG iyadoo si dhib la-aan ay u dukaamaysanayso, halka kuwii kale ay tallaabay qaadi laayihiin. Xidig heshiis ay u cusboonaysiin kari laayihiin, iyada xidigay doonto 100 milyan ay kasoo bixinayso, xidigay doonto heshiis 4 sano iyadoo ay siinayso. Macnaha wax dhibaato inaysan ku qabin Paris Saint Germain xidigaha. Hadda fiiri Ramos, Madrid way awoodi kari weyday marka in heshiiska ugu darto sababo ku aadan dhaqaale xumada kooxda haysata. Madrid waad ogtihiin, almalaki, naadi taariikh leh, naadiga hooyada Yuruba, naadiga yacni magac iyo marka lasoo bardhigo iyada iyo PSG habeen iyo maalin ay kala yihiin, laakiin haddana ma awoodo Madrid in xidiga ay qaadato. Laakiin PSG 70 milyan iyo 90 milyan lacag ku dhow markaasi kasoo bixinaysa Ashraf Xakiimi oo dambeed keliya ah. Waxaad arkaysaa haddana Wijnaldum inay bilaash ku qaateen oo Donnarumma ay qaateen oo ay qaateen ninkii kale ee Ramos ahaa. Waxay ku tusinayaan marka kooxda kubadda cagta PSG in shaqa adag ay hayaan. Sidoo kale PSG 180 milyan ayaa ku waajiba baa layidhi in marka iyagu ay bixiyaan, isla markaana waxaa dhici karaysa heshiiska markaasi Kylian inuu noqdoba, laakiin Kylian dadaal bay ku bixinayaan inuusan bixin marka la eego nadiga kubadda cagta PSG. Marka waxaa leeyahay waxay uga maseerayaan iyagu dhib la-aan bay iyagu markaa dee suuqa ku socdaan, isla markaana xidigahay doonaan kasoo qaadanayaan, halka iyagu markaa kuwii u jooga waxay cunaan u laayihiin nadiga kubadda cagta Madrid. Macnaha waxaa loola jeedaa mushaaraadka ay siinayaan laga hadlayaa. Marka hadda wadahadal xoogan baa u bilaabanaya baa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba PSG, sababtoo ah wakiilka Mino Raiola cilaaqad xoogan baa kala dhexaysa Sheekh Naasir Al Khaliif ama xitaa Leonardo. Waa waxaa keenaya Paul Pogba. Paul Pogba Manchester United isaga weli ilaa hadda mustaqbalkiisa ilaa hadda ma cadda, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan waxay ahayd xilaareed ka hor inay iibiso, markay heshiiska ugu dartay in heshiis hal sano extra ay ugu darto, suuqana ay dhigto, maxaa yeelay lacago sidaas siya 70 milyan way ku heli leed marka la eego. Laakiin maanta 50 milyan PSG hadday keento, waxay ku qasbantahay Man United inay iibiso marka la eego, waayo wiilkan isagu ma doonayo kooxda kubadda cagta Manchester United sidan inay ahaato, ama xitaa ma cadaynin inuu doonayo iyo inuu baxayo midoodna. Oo waxaa keenaya marka dhibaatada inay ku badato shayaaiin ulxumr oo la yidhaahdo mustaqbalka maxaa u go-aana. Haddii laakiin xidigan bilaash uu ku baxo, waxay noqon doontaa mid markaa dhibaato weyna. Haddii ay dirtana waa dhibaato kale, sababtoo ah mashruuca hadda Jadon Sancho loo keenay show waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro, Wan-Bissaka horumar weyn uu sameynaya laleeyahay, Bruno uu joogo, weeryahan hadday doonayso xilaareedka dambe ugu yaraan koob bay ku guuleysan karaysaa kooxdu ama horyaalka u tartami karaysaa, isla markaana laga yaaba inay ku guuleysto. Laakiin haddii Pogbihii la sii waayo waa caqabad kale, gaar ahaan markaad arkaysa Paul Pogba iyo Bruno markay wada ciyaarayaan. Marka Unitedna mushkilad ba haysata, waana waxay guranayaan qaladkii xilaareedka hore ay galeen, oo xilaareedka hore hadday iibin lahaayeen laga yaabay bedelkiisa inay soo helaan. Bedeladan haddii la yidhaahdo dhibaato bay markaa ku qabayaan, heshiisyo isdhaafsi way geli karayaan oo kale. Hadda xidigo dhowr baa jira, Madrid oo kale way u tegi karaan, xidiga bay kaga soo qaadan karayaan isdhaafsiga, laakiin way adag tahay Madrid maanta xidigaha ugu muhiimsan iyo Casemiro iyo weliba kale kuma bedelanayaan oo diyaar umaha Madrid markaas xidiga sidaas. Laga yaabay Barcelona hadday tagaan oo Coutinho hadda Milan ku dhow oo kale ama xidiga sidaas inay kusoo helaan, laakiin Pogba iyo weliba Coutinho hadda qiimaha waa garan karaysaa. Laacibkii markaa Faransiiska qadka dhexe cajiib uu ahaa Pogba. Marka nadiga PSG hadda naadi kaga dhow ma jirto baa leeyahay, aad bayna qarka ugu saaran tahay marka la eego. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan Dasan, waxay tilmaamaysaa laba sababood inay sabab u ahaayeen in naadiga kubadda cagta Chelsea ay ku fashilanto heshiiska Romelu Lukaku. Lukaku bay isku dayeen baa leeyahay Chelsea.
Si wiilkan ay u keenaan qalcadda Stamford Bridge, islamarkaana ay mar kale dib ugu soo celiyaan halkaa. Sababo dhowr ayaa markaasi u sababa, laakiin wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano, oo kamid ah kuwa markaasi ugu xeeldheer marka laga hadlayo ama xitaa in badan xog ka haya suuqa kala iibsiga, ayaa wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Inter Milano midda koowaad inaysan niyad u haynin xidiga inay bixiyaan. Tan labaad, in macalinka cusub ee kooxdaasi, ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi, isagu u sheegay laacibkan inuu yahay dhagaxa koowaad ee kooxda, islamarkaana isagu lagu tiirsanaanayo. Tan saddexaad oo in PSG laga iibiyey ninka Ashraf Xakiimi ah 80 milyan. Lacaga sidaas hadday heleen, deemihii way iska gudeen. Sidoo kale dhibaato badan kuma qabi doonaan, xidigo badan oo waaliya suuqa ma ka doonayaan. Waa waxa keenaya marka kooxda kubadda cagta Inter Milan dhibaato la-aan xilciyaareed kale iyagu inay sii wataan. Chelsea waxaa leeyahay caqabada bay la kulmeen, laakiin ma diidi lahayn iyagu inay bixiyaan. Chelsea xidigo dhowr bay la xaajoonayaan, hadda Haaland bay doonayaan, laakiin waa adag tahay heshiiskiisa. Laakiin xidiga Lukaku haddii laayeen 100 milyan way ka bixi lahayen marka la eego. 100 milyanna dhibaato kuma qabto Inter Milan, waayo dhowr iyo 70 bay iyagu kusoo qaateen marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea caqabadaabaa haysata, islamarkaana wiilka inay qaataan mushkiladaas baa ku horgudboon. Laakiin Inter Milano weli waxaa leeyahay wiilka waxay doonayaan inay sii haystaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo wiilka Messi weli mustaqbalkoodu ma cadda baa leeyahay, laakiin dhowr arrin baan rabaa inaan kuu sheego, islamarkaana kuu sharaxo. Su-aasha isweydiinta mudan ee Barcelona ciyaashaaqdeeda isweydiinayaan waxay tahay: maxay tahay xidiga Messi ilaa hadda sababta ka dambeysa aan heshiiskiisa loo cusboonaysiin? Dhowr arrin ayaa u sababa marka la eego. Ninka naadiga kubadda cagta Barcelona hadda heshiiskiisu waa soo dhammaaday, waa laacib xora. Isagu waa ogolaaday heshiis inuu ugu daro Barcelona. Barcelona way ogoshahay heshiis inay ugu darto, macnaha mushkilad kama taagna isaga ogolaanshihiisa, Barsha ogolaasheedu. Laakiin laba arrin oo waaweyn ayaa hortooda ah marka la eego. Barcelona waxay ku qasban tahay in wax ay ka bedesho mushaaraadka xidigaha ay siinayso. Maamulka Barcelona saqafka mushaaraadka waalida ama heerka ay gaarsanta lacaga waali bay iyagu bixiyaan, waa in hoos loo dhigaa lacagahaasi. Sidoo kale waa inaysan ku xadgudbin qaanuunka sharciga dhaqaale wanaaga, sababtoo ah Messi isagu wuxuu noqonayaa laacib cusub oo kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo baxay. Maadaama heshiiskiisa uu dhacay, Barca laacib cusub uu yimid ayuu isagu noqon doonaa. Laakiin labadaasi waa in muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jirta mas'alad kale oo muhiim ah. Ninka wuxuu isagu aadi doonaa horyaalka wadanka Maraykanka. Qodob baa ku jira. Qodobkaasi, maadaama halka uu ka ciyaarayo, dakhliga canshuuraha ee wiilkan laga sameeyo horyaalka wadanka Spain ma iman doono, waayo isagu halkaa kama ciyaarayo. Marka Barcelona wax isdabamarin miyay samaysay ayay noqonaysaa. Marka haddii wax isdabamarintaa lagu helo ama ay ku cadaato, waa mushkilad bay noqon doontaa marka, waayo isagu waxaa kaga yaala dembi. Dembiga hore wuxuu yahay, hore buu u gacan bidxeeyey waaxda canshuuraha, islamarkaana wuxuu dhacay lacaga canshuuro baa lagu haystay isaga iyo Ronaldo iyo rag kale oo markaasi waaweyn baa lagu helay. Haddii mar labaad wax isdabamarin dambe dhanka qaanuuniga lagu helo, Messi wuxuu noqon doonaa mid markaa xarig uu marayo, mana noqon doonto mid markaasi oo lacag kaliya lagu bedesho oo lacagta iska bixi la dhahayo. Maxaa yeelay qaladkii hore baa ku yaalay, tookadan xabsi baa maraysaa waay sheekadu. Macnaha warka waxay tahay, Barcelona waxay ka baqaysaa in dhanka dhaqaale wanaagga mushaaraadka markaas aysan ku xadgudbin lacagaha xidigaha dhan mushaaraadka hoose u dhimaan, oo Roberto, Busquets, Alba iyo kulli markaa mushaaraadkooda hoos baa loo dhigi doonaa. Xidigaha kale kooxda si lamid a. Messi waa uu ogolaaday mushaaraadkiisa hoos inuu u dhigo. Inay sharciga dhaqaale wanaaga ku xadgudbaan ma doonayaan. Sidoo kale ma doonayaan markaasi arrinta kale ee sharciga qaanuuniga ee la xiriirta xidigan markuu isagu ka ciyaaray horyaalka wadanka Mareykanka. Horta qodobadan ayaa u sababa, islamarkaana ilaa hadda aan loo go'aamin mushkiladaha Messi iyo mustaqbalkiisa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii xalaytol waxaa lagu sheegay Van de Beek iyagu inay qaadan doonaan. Dabcan tallaab caqliyeysan, tallaab cajiiba, tallaab marka absolutely fantastic. Midda koowaad waxay tahay, waxa ugu muhiimsan xidigan in la qaato. Horta Madrid iyadu kama hadlaysay kuwa, waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United inaysan qaadan Varane, sababtoo ah qaadashada Van de Beek waxaa ka muhiimsan haysashada xidiga Varane. Waan ogahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Madrid ugu yaraan wax buu siinaya, laakiin waxaad ogtahay adigu nadiga kubadda cagta ee Manchester United hadday wiilka kasoo qaataan, isagu xidigo dhowraba qadka dhexe u jooga Madrid oo bahay hadda maanta waa oo aada u waalay oo usoo qaadanaya ma jirto. Oo Modric baa joogo, inkastoo da uu yahay booskiisa xidiga Martin Odegaard baa ciyaaraya, Federico Valverde, Casemiro, Kroos iyo weliba xidigo kale oo qadka dhexe oo markaa kooxda u jooga oo ayaa jira. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa Madrid haddii ay dirto Varane, waa dhibaato aan markaasi xal lahayn marka la eego. Militao iyo Nacho iyo weliba ninkii kale ee Alaba ahaa waa mushkilad, booska ma wada buuxin karayaan, waa dhibaato markaa. Maxaa yeelay adiga macquul maa xidig, macquul maa in xiliyaareedka o dhan ba adiga dhaawac la-aan aad ahaatid. Waa mushkilad kale marka kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Real Madrid.
In waqtiga ay ku dheereysa bay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Man United, isla markaana ninkan aan la iibin. Laakiin ninkan isagu wuxuu ogol yahay inuu sii joogo, laakiin heshiis uu saxiixino si bilaash isagu ku baxo. Manchester Unitedna waxay rabtaa inaysan degdegin, isla markaana wadahadallada ay socdaan, laakiin dalabka waqti dambe iyagu ay geeyaan, sababtoo ah Madrid baa la jalcinayaa, lacaga jaban baa la rabaa. Waayo United 43 milyan baa la sheegay oo euro inay markaa ogoshahay, ama xitaa lacaga 45 milyan sidaasi ah. Madrid marka qorshahan waxay la timid Van de Beek nasiya, Varane markaa qaata, 50 milyan ku qaata, laakiin si bilaasha bay markaa nadiga kubadda cagta Madrid ku qaadanaysaa ka ama ahaan, oo lacagihii amahda ee markaa ay bixin lahayd waxaa leeyahay ugu badnaan meesha kuma jiri doonaa marka la eego. Hadhowna waxay noqon doontaa haddii u arka xidiga mid cajiiba in safkooda ay keenaan, laakiin haddii markan wiilkan wax uu la sameyn waayo, way soo celinayaan marka Manchester United iyagoo weliba dhibaato la'aana. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid ma doonayso tallaabada koowaad in ay lumiso xidiga Varane. Haddii kale 50 milyan inay haddii kale 50-ka milyan ay soo heleen, waxay ku dari doonaan 30 milyan oo jeebkooda ah, Koundé bay soo qaadan doonaan. Marka 30-ka milyan ma doonayo ninkii ahaa Perez isagu inuu ka baxo. Habeenkii xalaytoole waxaan aqrinayay warbaahinta Marca wadanka Spain ee kasoo baxda magaalada Madrid. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inaysan kala cadeyn ilaa hadda in dambeed bidix oo cusub iyadoo ay la soo wareegi doonto. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la xiriirinaya xidigo dambeedya, gaar ahaan xidiga naadiga kubadda cagta ee Valencia safkooda ka tirsan, wiilka lagu magacaabo Gaya. Gaya isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. Idaacadda Cadena Ser oo kale dhowaan waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Barcelona aad ay ula dhacsan tahay wiilka cajiibka, absolutely fantastic uu yahay weerarkiisu difaaciyan, sida markaa weerarada uu caawinayo, assistiyada uu sameynayo, intuba kooxda la dhacsan tahay. Laakiin mas'alada ku saabsan wiilka ma la wareegi karaysa waa mushkilad kale. Xidigaha dhowrka waa in ay kooxda ka takhalustaa baa leeyahay. Coutinho wuxuu aadi doonaa AC Milan, Junior Firpo wuxuu aadi doonaa Leeds United. Xidiga badan baa marka mushaaraadkooda la dhimi doonaa. Xidiga Matias baa heshiiskiisa la kansalay si mushaaraadka loo markaasi dhimo, weliba xitaa lacagaha loo qiimeeyo, lacagaha hoos, lacagaha ay noqdaan kuwa xadida marka la eego. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona waxaa leeyahay waxay haysataa wiil la yidhaahdo Alejandro oo ah dambeed markaasi bidix. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo Koeman waxay si weyn ugu kalsoon yihiin wiilka 17 jirka ee Barcelona B isagu ciyaara. Waa dambeed bidix cajiiba, absolutely fantastic, da'yar madow, weliba aad baa loo amaanaya. Alejandro baa la yidhahdaa. Kooxda koowaad baa loo soo dalcinaya kulamada loogu diyaargaroobaya xilciyaareedka, maxaa yeelay xidigo badan baa Barcelona kaga maqan koobka Yurub ama xitaa Copa America. Barcelona dhibaato badan waxaa leeyahay ayay geli doontaa, laakiin Atlético ka dhibaato badan oo kooxda ugu badan ee Spain ee markaa xidiga iyadu ay kaga maqan yihiin kulamada xulalka ayay iyagu noqotay, ayay iyagu noqdeen. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilkaasi Alejandro ay soo dalcin doontaa dambeedka bidixda, laakiin xitaa wiilka waxaa caawin doona baa leeyahay inta uu maqan yahay Alaba ama Alba, waxaa caawin doona ninka la yidhaahdo xidiga Sergiño Dest oo dambeed bidix laga dhigi doonaa baa leeyahay, maxaa yeelay xidiga Emerson baa yimid oo dhinaca midigta ka ciyaaraya, ama xitaa xidiga Sergi Roberto oo ayaa isagu noqon doona dambeed bidix oo looma celinayo booska midigta baa leeyahay bedelka xidiga Alba. Marka maadaama xidigaha ay ku maqan yihiin kulamada xulka, nasiinay u baahan yihiin kulamada xilciyaareedka, xidigaha baa iman doona. Laakiin xidiga Gaaya haddii dhaqaale loo waayo, Alejandro oo kooxda akademiyadda ku jirta, Alejandro oo kooxda Barcelona B ayaa lasoo dalacin doonaa, isla markaana kooxda kuwaad lagu kabi doonaa. Adigu maxay kula tahay, daawad?